Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Shiinaha. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa inta uusan ka ambabixin magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu magacaabay maamulka cusub ee gobolka Mudug, isagoona gudoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Axmed Muuse Nuur Yare, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna loo magacaabay Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere, halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo magacaabay Maxamed Xasan Xuseen Waloore. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, isagoona u magacaabay Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib waxa uu soo gabagabeeyey socdaalka ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kasii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka mid a golaha wasiirada, golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ayaa u ambabaxay dalka Shiinaha, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha lagu sheegay in ay la kulmi doonaan madax ka socota dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sida dowladda Shiinaha mashaariic uga fulin lahayd deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay safarka ugu ambabaxayo dalka Shiinaha.
Aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo wadooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah usoo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku halleyn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku halleyn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.